Waxaan Cumar Maxamuud xeer u ahayn oo Daarood Ismaaciil xeer u ahayn oo Puntland xeer u ahayn baa ka dhacay meesha la yidhaha Bacaadweyn. Waxaas waxaa weeye, Cumar Maxamuud dhulka waa wada leeyahay, waa wada degan yahay. Tuulo hadday tahay, degmo hadday tahay, hadday xeeb tahay, kulli waa wada leeyihiin. Waxaa la xeeray oo nimankaa Bacaadweyn hantida ku baabi'iyo dambaska ka dhigay ay xeereen Cumar Maxamuud inuu kala yeesho deegaanka, kala yeesho oo degmooyinka kala yeesho oo xeebaha kala yeesho, oo nin walba meeshuu u badan yahay ninka looga badan yahay in lagu dulmiyo. Taasaa xeermaysaa, taasna waxay dhalaysaa wax kale oo ka sii foolxun oo ka cawaaqib xun bay dib ka dhali doontaa. Taasi waxaan leenahay, haddaan isiman leenahay iyo haddaan waxgaran leenahay, arrintaa waxaa laga qabta. Cumar Maxamuud yaa sumad loo kala yeelin, yaan deegaan loo kala yeelin, yaan qolaba qolo cunin, ha la joojiyo arrintaas. Ninka wasiir dowlaha cadaaladda lagu sheegay, ninkaasi waxaan ku ergeynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada ku shuqul leh cadaaladda, arrimaha gudaha, amniga, intaba ninkaas waa ku dacweynaynaa. Ninkaasi wuxuu ku jiraa arrin uusan lahayn. Cadaalad baa lagu doortay, cadaalad baa lagu magacaabay, cadaalad buu dalka ugu shaqayn lahaa. Intaasna wuxuu ku bedelay cadaalad xumo, cadaalad xumuu ku bedelay. Meeshii cadaalad laga rabay buu bedelay, casigeeda wuxuu ka dhigay inuu waxa weeye cadaalad darro sameeyo. Dadku ayagu u simay, midkaan tidiisa la gubay iyo midkaan tidiisa la gubayba ayay u siman yihiin buu ninkaasi gabadhii duulaan cad wuxuu ku soo qaado inuu maxkamadaha iyo kulligood ka faramaroojiyo oo gabadhaa xabsiga ka saaro. Annagu haddaan nahay beesha Axmed Cabdulaahi Gulacul nahay, 10 sano bay maxkamaddaasi soo socotay. Nimankaa labada jifiyooda oo reer Mahadiya, reer Xirsiya iyo keligiis ayaan ahaayeen. Inta kale deegaanka aan nahay iyo ninkaa raggii la dhashay waa fiirinayeenoo sheeday ka daawanayeen. Ninkaas waxaan rabnaa inaan mar dambe la dulmin, inaan dulmi loo geysan, inaan mar dambe waxa weeye wixii uu soo maray aan wax dambe lagu celin, guryihiisa looga
Wasiir dowlaha cadaaladda, wasiir dowla cadaaladeed baa la yidhi, lama odhan dadkoo dhan buu cadaalad u yahay. Waxaan qabay anugu labadaas qof inuuna kala xigin. Waxaa muuqatay inuu labada qof kala xigo, gabadhii u ordahayo, ninkii maskiinka ahaa oo dhulkiisa la dulminayana cagta saarayo. Dowladda iyo dadweynaha iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo nabadoonnada waxaan u sheegaynaa, wasiir dowluhu meeshii uu ka haystay jagada uu ka haysta ha ku noqdo. Meesha uu ku jiro ma qaadee, ha ka baxo. Meel qaada maahan, ha ka baxo. Sidii loo yaqiin annagoo dhan buu wasiir noo yahay, dadkoo dhan buu u yahay, gabadha keligeed uma ahan, isaguu u yahay, ummadda meesha fadhidoo dhan Puntland buu u yahay. Laakiin meesha xun oo isku xiriiraya ma qaada meesha. Dulinka ka jira Bacaadweyn wax loo dulqaata ma ahan. Mideeda labaad, Cumar Maxamuud nimanka la yidhaaho oo wada degan oo aan dhul kala lahayn oo iska warqaba, nin walbaaba meeshuu deganaa waa laga warqabaa. Axmed Cabdulaahi Bacaadweyn siduu ku yahay waa la yaqaan. Isagu kuma dhalan, laakiin wuxuu dhalay oo dhan wuu ku dhashay, meeshaasuu ku dhalay, meeshaasuu deegaan rasmiga u yahay. Cidda ku haysataa waa og tahay dhulka isagu inuu leeyahay, ciddii maqani waa ka warqabtaa dhulka inuu leeyahay. Nimanka reer Xisi iyo reer Mahad oo haatan isu soo fuushaday dhulka in qabiilay, dhulkaa lama xoogi karo. Ogaada, wax sabaan baan ku kala qaadan karaa, xoog wax kuma kala qaadan karo. Anu is ogaano, xoogga loo sheeganaya ha laga daayo. Reer Cabdiciise kulli waa ogyihiin arrintaas, waa ka warqabaa arrintaas, waa laga warbixiyey ilaa 10 sano socotay. Cid hadalkeed ama lug ama hadal ama ficil la timidna ma jirin. Maanta arrintii waa ka badatay, qaab dowladeed bay gaartay, nabadoonnaa soo galay, qabiil oo dhan baa soo gashay. Laba qabiil oo nin la diriraysaa waa foolxumo. Maanta ha la bineeyo Cumar Maxamuud dhulka in la kala leeyahay. Dad nin dhul waaye ma jiro dhulka reer Cumar Maxamuud ha bineeyo, ha isu yimaado.
Cid walbaaba meesha ay deganta cidda degan ha ka cayrisaa la yidhaahdo.
Dhulkiisii uu deganaan jiray oo uu ku ilmo dhalay oo uu mata guryaha uga dhisnaayeen baa waxaana ka kaceen baa la leeyahay. Ninkaa dulmi ma gelin, dulmi isagaa laga galay. Dadkuna waa laba qabiil weeye, dadku waa qabiil weeye. Waxaanu doonaynaa haddii ninkaasi khaldan yahay, qabiil annagaa u ah, annagaa qabsanayna wuxuu ku khaldan yahay, wixii looga khaldan yahana. Hadda niman badan oo odayaal isku sheegayo, nabadoon isku sheegaya hadlaya, anigu ma aqaan nimanka, laakiin nabadoonnay isku sheegayaanin. Wixii khaldan tolku inuu xalliyo baa loo baahan yahay. Ninkaasna waddankiisa dhulkiisa waa naqaan, adinkuna waa taqaanin. Tol haddii dadku yahay, waxaa wanaagsan si wanaagsan in loo qaybtamo oo niman waliba ninkooda wixii khaldan ay xalliyaan baa wanaagsan. Dadka hadda ninka dadka dhaaranaya oo leh qabiil qabiil wax kama hayn karo oo waa la yaqaan leh, waa run, waa run weeye. Laakiin ninka lagu duulay, nin wixiisa dadka uu ka soo jeedaa, nin dad waxooda cayaar cayaar loo qaata ma aha, ma aha. Waa dadkuna waa is yaqaan. Walaalayaal, waxa weeye hawshaas wanaag ha lagu xalliyo, ha lagu dhammaystiro hawshiina, waxa weeye ha la galo. Hanjabaadana daaye, hanjabaadda. War dadka dadaan loo hanjabin baa jira. War dowladda uma hanjabi kardhaanin, shacabkeedana uma hanjabi kardhaanin, hanjabaadana daaye.
Wax walbana garsoore iyo cadaalad bay rabaan. Wasiirka cadaaladda wuxuu u farageliyey si aan wasiir dowluhu si wuxuu u farageliyey aan cadaalad ahayn oo qoysnimo ahayn oo dowladnimo aan ahayn. Cadaalad wuxuu u yahay wixii guud oo dadka u dhexeeya inuu ku kala saaro. Meeshaas annagoo qabiil ahaana qabiil baa hadlay oo na tusahaya dulmiga iyo waxaan Rabbi raalli ka ahayn iyo waxaan daacaddarra ku jidho. Annaguna qabiil ahaan baan u hadlaynaa. Waxaan ugu hadlaynaa ninkaas wixii uu leeyahay oo loo yaqaanay gacantiisa in lagu soo celiyo, dulmigana laga daayo. Intaasaan annagu odayaal ahaan u hadlaynaa, bila'aadnimona u hadlaynaa. In loo cadaalad sameeyana weeye. In cid lagu jawfalo ma aha, waa in ciddii wax laga wado loo arko sida wax looga wado. Marka ninkaas qabiil ahaan baan u hadlaynaa. Qabiil qabiil dhici kara ma jiro, qabiil qabiil ku khaldami karana ma jiro. Ilaahay baa baneeyey inaan maaragtay laysku khaldamin.
Tanaa la wada degan yahay Garacad, Bacaadweyn baa la wada degan yahay, Gaalkacyaa la wada degan yahay. Dadku waa tol, waa walaal, meel walbana waa la wada degan yahay. In la yidhaahdo war dhulkan see ku degan tahay oo lagu dego dhulkiisii iyo hantidiisana, wax tolnimada iyo ehelnimada iyo darisnimada waafaqsan ma aha. Waxaannu codsanaynaa, aanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, waa in arrintaa jawaab deg dega laga bixiyaa cidda ay qusayso oo arrimahaas haddii la ku samaynaya waa inay jawaab degdega ka bixiyaan. Waxaanu leenahay marka ninka leeyahay hadda leeyahay faruhu kula jira wasiirka cadaaladda iyo war dadku xaq baa wax loogu qaybiyaa, waana wada dhashay, laakiin haddii aad garab noqotaan oo aad qof dhinaca saadhaan, tolnimaday dhaawacaysaa, dadkana waa isaga hor imaanayaa. Waxaanu leenahay jawaab degdega waa inaanu ka helnaa. Haddaana jawaab degdega inaana siin, hadda wixii khaldan iyo wixii haddii la kule meeshaa ka jira, nina faraha laaban mayo, ninana hantidiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisana iyadoo la wada degan yahay, walaala yahay, nina xoog ninka kale gurigiisa kuma deganaan karo. Anugu arrintan waxaan leeyahay jawaab degdegaanu ka sugaynaa, waanana dila kure, waana dhowraynaa. Haddaana jawaabtaa helinna, hadday wixii aanu ka yeelayna anagana qusaysaa.
Ninka cadaaladda oo cadaaladda joogo, gabadha la yidhi ilma abti bay yihiin, oo raba inuu iyadana khasab kaga saaro, xabsiga kaga saaro, oo waxa weeye Garoowe joogay, oo markii Garoowe dacwaddu ka socotana joogay, Gaalkacyana tegey, ninka annagu waa ka warqabnaa. Haddii dadkuna waxa weeye meel walba waa la wada joogaa, isaguna mas-uul dowladeed weeye, dadkao dhan buu u dhexeeyaa. Cadaalad baana meesha loo keenaa, inuu qof dhinaca saaro looma keenin. Yaa waxaan rabnaa marka arrintaas tillaabo deg dega inay ka qaadaan oo ay guryaha iyagaasna iyo wixii hadda dhacayn hantidayadiina noo wixii ay yeeleenna ay hadda ka hagaajiyaan, haatanna ay faraha nooga bixiyaan. Nin Cabdi Ciise ah oo Bacaadweyn jooga dhul naga qaadi mahayo, dhulla kuma leh, mana yeelan karo. Baa sheekadaasaa laisku duwa meel walbana, yacni waxa weeye ay kaga shiraan. Waan ognahay intaa, annagu waa dul qaadanaynaa. Dadka nabaddaa deeqda, walaaltinimadaa deeqda.
Waxaan leenahay arrintaas waxa weeye faraha hadda dowladdii baa faraha kula jidha. Waxaan leenahay dhulkii horena awalna waa la dhistay, kii kalena guryihii dhisnaana waa la gubay. Hadda sida la sheegay xoog baan lagula wareegay, waana dadkii deganaa waa laga cayrshay. Hadda waxaan leenahay arrintaas annagu waa u jeednaa, kamana ficil qaadan waayeen. Waxa weeye tolnimada iyo nabadda iyo waxa weeye baan danaynaynaa. Garacad baa la wada degan yahay, Jariiban baa la wada degan yahay, Gaalkacyaa la wada degan yahay, Garowe meel walbaa la wada degan yahay. Xoog lasuma sheegan karo, nina ninkama xoog badna. Dadkana nabaddaa deeqda, walaaltinimadaa deeqda. Waxaan rabnaa arrintaas nabadoonnada reer Mahad iyo yacni kuwa reer Xirsi Faarax ma arrintaas inay hadday ku raacsan yihiin dadka ku habsadayna haddii ay caddeeyaan, haddii kalena war deg degaan ka rabnaa oo dhulkayagaas oo waxa weeye aan la ogaa oo 30 iyo saa'id sano mulkaya ahaa, beer ahaa, deegaan ahaa, oo awal qaawar la dhistay oo sharciga islaamku noo xukumay, inay maanta dhulkayagaas ama tolnimadii ma ogola sharciga islaamka annagu baan ku kala baxnay oo yani waxa weeye noo xukumay, inay arrintaa faraha kala baxaan, inay waxa weeye wixii aanu leenahay faraha kale nooga baxshaan. Guryaha la gubay iyo xoogga lagu haystana hadda iyaduna waa u jeedaan, dushan indhahana waa uga jeedaan, annaguna waa ogna, kama ficil qaadan waaye.
Anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca dhalashadaydaba, war wax walba wanaagga ha laga raaco. Dadka xun, dadku ma wada xumee, dadka xun meel aan uga soo wada jeesanno. Dadka aan doonaya aan ummadda iska horkeenaya meel walba aan uga soo jeesanno. Dadka dhalashada iyo walaalnimada xumaynaya meel aan uga soo wada jeesanno. Dadku qoloba meel bay degan tahay, waa la wada dhashay, dhul iyo dad iyo dad iyo mar kale lihiin. Hadda haddii la kala sheegto dhulka, haddee waxa iman kara waa la garan karaa. Haddii nin walba yidhaha meesha anaa deganaayo, meeshaa ma deganid, hadda waa la garan karaa. Waxaa iman kara waa wax Ilaahay laga magangelo weeye, waxaanan ummadda u jidaynayn weeye, waxaana raalli ka ahayn weeye, waxaana oggolayn weeye. Nin aniga iyo wixii aqlile waxay oggolaan karaanna maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxgaradku arrintaa ha fiirsho, meel ha uga soo wada jeesto. Wixii xun aan meel uga soo wada jeesanno. Qofkii qof dulmiyaya oo doonaya xaqiisa iyo maalkiisa inuu qaato aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la sheegayaa guryihii in la gubay oo laba jeer dab la geliyey. Anuu goobjoobo kama ahayn, waa arrin soo gaadhay. Arrintaa hadday jidho, dadka ehelkaa oo tolkaa oo Bacadweyn degan oo gaar ahaan beesha reer Xuseen, beesha reer Mahad, waxaan leeyahay arrintaa ha la baaro, ha la ogaado. Wixii xun aan meel uga soo wada jeesanno.